Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba joogtaan iyo si weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo alaaba ay si toos Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xiliyadan oo kale aad oga daawataan. Waa Sumeeye Cabdiqaadir oo mar kale idin leh galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada alaabo waxaa markaasi aan ku qodobeynaa ama aan ku falaqeynaa amuuraha dhalinyarada iyo sidoo kale waxyaabaha ugu dambeeyay ee amuuraha dhalinyarada. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan waxaa si toos stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ku sugan Mustafa Abubakar Maxamed oo kamid ah ganacsatada ama hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, oo markaasi kamid ah dhalinyarada la yimid aragtida ama ganacsiyo cusub oo markaasi uu kusoo kordhiyay bulshada. Dhinaca kale, sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah oo markaasi nagu sugan stuudiyaha Saabiriin Sayid Cali, oo iyaduna sidoo kale aan ka baxsaneyn ama kamid ahba dhalinyarada iyadana la yimid isla hal abuurka uu la yimid walaalkeyga Mustaf. Barnaamijka markaa diiradda waxaan ku saari doonaa, marba haddaa aragteen dhalinyaro la yimid fikrado kala duwan, waxaan barnaamijka markaas diiradda aan ku saari doonaa dhalinyarada dalka kusoo kordhiyey hal abuurka. Hal abuur marka aad maqasho waa wax markaasi maskaxiyan shaksi qaas ah u fikiro, kaasi oo markaasi ka miro dhaliyo waxyaabaha uu doonayo inuu markaa bulshada uu kusoo kordhiyo. Intaan barnaamijka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan kusoo dhaweynayaa martida Telefishinka Qaranka ee ku sugan, Mustafa iyo sidoo kale Sabriin. Mar kale soo dhawaada labadiinaba.
Dhownahay, waa mahadsantahay.
Waa sidoo kale mahadsantihiin. Aan u gudagalo markaa barnaamijkayga. Su-aasha bal waxa ay tahay aan jeclaan lahaa inaan labadiinaba aan idinku bilaabo. Waxaad faahfaahin naga siisaan xilliga aad hal abuurka aad la yimaadeen iyo sidoo kale fikradda waxa uu yahay. Waxaan ku bilaabayaa su-aashaasi Mustafa Abubakar Maxamed oo dhinacayga horta bidix fadhiyo. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Mar kale aad iyo aad waa mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inaad nagu casuuntaan barnaamijka. Aad idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijka kambanigayga waa Sobiye Livestock and Farming ka socdaa. Waa company oo mataqaanaa ka shaqeeyo calafka xoolaha iyo mataqaanaa xoolaha, xoola dhaqatada. Ha, calafka xoolaha waxa waaye mataqaanaa cuntada xoolaha. For example, haddaan dhahno coos oo kale, anaga coosaa dhahnaa. So wuu kala duwan yahay dhowr nooc, maadaama aan nahay mataqaanaa aan haysano xoolo ka badan 60 milyan oo lagu qiyaaso xoolaha Soomaaliya, haddana ay u badan nahay inaan nahay xoolo raacato, aan xoolo dhaqato ahayn. Marka saa xoolo dhaqato ugu bedelno dadka, waxaan sameynay mataqaanaa xoolihii waxay u baahnaayeen in la helo, sida tusaale ahaan calafka. Marka company wuxuu shaqeeyaa calafka xoolaha soo saaraa, and then xoolana wuu dhaqdaa. Wuxuu kaloo sameeyaa mataqaanaa dadka oo dhiirigelin u sameeyaa inay sameeyaan tababaro hadday tahay iyo waxyaabay ka caawin karaan bulshada si ay u samaysan lahaayeen calafka xoolaha, maadaama ay dadka wax badan ka aqoonin.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Saabira, sidoo kale soo dhawo.
Waa mahadsantahay, abaayo. Aniga waxaa ka socdaa company la dhaho Iris Hub. Iris Hub waxaa waaye companyga ugu horeeya oo ah hal abuur Soomaaliya ama xarun hal abuur ka sameeya Soomaaliya. Waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxyaabaha ugu badan aa qabano waxaa waaye in tababaro aa u sameyno dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan tababarada ganacsiga, muxuu ahaa iyo maalgelinna inaan u raadino oo muxuu ahaa u sameyno maalgelino ganacsiyadeed si ganacsigooda ay u bilaawdaan. Kadibna muxuu ahaa ayagana qofkii rabo markaas la talin ganacsina waa siinaa. Marka overall Iris waxaa waaye xarunta dhalinyarada, especially dhalinyarada hal abuurka leh.
Markaas su-aal kaa weydiiya jeclaan lahaa, ma dhalinyarada oo idil ba mise waa all of them bulshada?
Dhalinyaro haddii la dhaho, yani Soomaaliya marka la fiiriyana, 70% dadkeen waxay u badan yihiin dhalinyaro. Marka dhalinyarada waxaa laga bilaabaa ilaa iyo dadka sodomeeyada ugu horeeya ku jiro. Marka ilaa iyo qofka inta iyo 15 wixii ka weyn ilaa iyo muxuu ahaa sodomeeyada actually. So ilaa intaasiti way ka qayb galaan.
Mahadsan tahay. Mustaf, aan kusoo laabta fikradan hal abuurka waa fikrad aad u cusub, bulshaduna xaggeeda marka la fiiriyo uu ku cusub yahay. Sidee u dhaqan gelisaan oo bulshada ula macaamishaan inaad gaarsiisaan hal abuurkaas iyo ganacsiga cusub?
Wallahi horta runtaa waaye oo waa mataqaanaa way ku cusub tahay dadka oo ma yaqaanaan coosaa la beertay, waxay yaqaanaan qudaaraa la beeray iyo geleyaa la beeray iyo waxaas way yaqaanaan. Laakiin in la dhaho mataqaanaa coosaan beeraynaa and then si waa marka hore way ku adag tahay bulshada. Laakiin bulsho haysato 60 milyan oo xoolaha Geeska Africa ugu badan dhoofisa, haddana aan lahayn mataqaanaa calaf iyo kayd calaf aan lahayn, so mataqaana dadka qaar way la yaabaan. So that's why aan ugu dhiirigelisay inaan companygan asaasno anagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Caqabadaha u badan waxay tahay in xilliga abaarta jirto xoolaha dadka dhamaadaan, aysan haysanin kayd ay ku laabtaan. Si mataqaanaa marka xilliga roobka jiro say dadka intuu calafka u abuurtaan ay u keydsadaan si ay u isticmaalaan beri markay abaar imaado. So waa ogtahay dhulkeena Soomaaliya ee roobka ku yar yihiin, marka xilliyo yar ay da'aan, say dadkaas xilliyadaas yar uga faa'iidaysan lahaayeen inay waqti dheer ku noolaadaan.
Sidee u keydisaan marka calaqaas calafkaas oo kale oo aad keed uu kugu noqdaa?
Horta walaahi calafka dhowr nooc.
Iyadoo ogsoonahay waxa in ay tahay shay markiiba hadduu baryo yaalo uu angagi karo.
Ha, kan dabiiciga saas waaye, laakiin noocyada hadda oo la abuuro dhowr nooca la abuuraa. Waa ka xumahay mataqaana wasaaraddeena beeraha inaysan haynin mataqaana abuur oo rasmiya oo micnaha oo waddanka local ah, laakiin abuuro badana adduunka ka jiro oo dhowr nooca. Marka dhowr nooca loo kaydiyaa cawska haddii la jaro, qaar silage laga dhigaa, qaarna hay. So marka for example haddii inta la jaro cawska la keydiyo meel qabow oo roobna ku da'aynin, qorax badan uu helaynin, ilaa hal sano ilaa ka badan oo ooli kara, soo isbedelayn.
So isma bedelayo, wax dhibaatana ma yeelanayo?
Maya, wax dhibaata ma jiro. Caalamka dhan saasaa loo keydiyaa, so wax dhib ma ku dhacay. Marka si markaas qofka wuxuu awoodaa inuu hal sano ilaa 2 sano isticmaali karo. Noocyo kale waxaa jiray kana silage laga dhigo and then oo qalab loo isticmaalaa jiro lagu kaydiyo ilaa 3 sano ilaa ka badan ooli kara iyagana.
Ilaa meeqaad nooc ayaa markaas idinka la sameysaan calafkaas?
Anaga hadda dhowr noocaan sameynaa. Waxaa kamid ah Alfa Alfa, Sudan Grass kamid ah, Milata Tua kamid ah iyo Mombasa. Si mataqaanaa afartaas nooca hadda anaga sameynaa. So way badan yihiin, noocyo badan oo la sameyn karaa jiro, laakiin anaga focuskeena hadda intaasaan saarnaa.
Intaas markaa la fiiriyo xoguhu, ma sharaxaad ma nooga yara bixin kartaa intaa sheegtay Alpha, Suudaanta aad tiri, Milata, Mombasa?
Ha, si horta cawska way kala duwan yihiin. Midba wuxuu ku fiican yahay, midaa proteinkiisa high, midaa mataqaanaa carbohydrate, so midaa cimilada ku fiican oo Soomaaliya, midaa mataqaanaa cimilada kala duwan yihiin iyo biyaha say u qaataan oo kale. So qaaraa dryga ah ku baxo, qaar waxay u baahan yihiin biyo badan. So marka qof walba meesha uu degan yahay ku xiran tahay iyo soo u isticmaalayo. Marka kulli way baxayaan, si wax waddanka ka baxayo waaye oo si easy u baxayo and then biyo badan aa u baahnayn hadda intaas soo sheegay afartaba, and then waqti badanna la haysan karo. So for example hadda coosaskan 6dii sano hal mar aa abuuraysa, hal mar oo abuurkaa rabaa bas.
6dii sano.
6dii sano, qaar 4 sano waa, qaar 6 sano waay. So hal mar aa abuuraysaa and then 3 bilaa sugaysaa. 3 bil kabacdi, 45 bil kabacdi baa goosanaysaa ilaa 6da sano. So 45 bil kabacdi hoosaa ka goynaysaa and then wuu soo dhalanaa, sidiisa la u baxaya. Marka mar walba waxaa u baahan tahay in 45 bil sugto and then uu kuusoo dhashto.
Wata kusoo laabanaya Sabrin ayaa jeclaan lahaa markaana inaan aan eego. Sabrin, waxaa tiri waxaan dhiirigelinaa dhalinyarada u baahan in ay dalka ay la yimaadaan ama ay ka samaystaan hal abuur ganacsi oo kala duwan. Dhalinyarada iyadoo wada ogsoonahay qiimigooda ama waxbarashadooda takhasusgooda uu yahay kuliyado kala duwan, sidee marka aad uga caawisaan bulshada mid ah?
Abayo, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliya marka la fiiriyo, jaamacadaha ardayda aado ama kuwaan aadinoo fursadahaas u helinba, waxyaabaha ugu weyn aa sameyn waxaa waaye mashaariicda way kala duwan yihiin. Hadda kasoo qaad dhalinyarada wax soo saarka, kuwa kalluumeysiga, kuwa beeraha, kuwa muxuu ahaa xanaanada xoolaha. Waxaa jiro program oo u gooni ah ayaga oo la dhaho Big Somali. Programkaas waxaa taabagelinaysay UNIDO aa la qabanaynay. Phasekiisa koowaad wuu dhamaaday, phasekiisa labaad hadeertan bishaan hadda lasoo dhaafay bilowday. Marka barnaamijyadaas oo kaleento waxaa lagu sameeyaa muxuu ahaa tababaro dadka wax soo saarka leh, hadday tahay kalluumeysiga kuwa ka shaqeeyo, hadday tahay kuwa solar systemka ka shaqeeyo ama renewable energy dadka ka shaqeeyo. So kuwaasita waxaa sameynaa marka tababaraa siinaa, Liano overall hadday beer tahay iyo hadday tahaybo, in aqoonta ganacsiga waa laga maarmaan si ay muxuu ahaa qarashaad uga dhaliyaan ayagane. Marka waxaa siinaa lacaga ay u tartamaana jirto markii tababarka u dhammaado. Qolada guuleysta ama dhowr group guuleystaan, kuwa guuleystaan ilaa iyo lacag $9,000 camalaa la siiyaa. Marka
Sameynaysaan iyo fikradaasi marka ay ka qayb galaan tartamada, ma siisaan waxyaabo ay ku shaqaystaan oo kale?
Waxaa sameynaa cilada ugu weyn oo Soomaaliya ka taagan waxay tahay dhalinyarada haddii lacag caadi gacanta laga saaro, yacni fikirkooda ganacsiga ay rabeen inay ku galaan moogiye meel kale intay sameeyaan. Ha yacni ama hadday group yihiin, on spot aa lagu kala qaybsadaa. Marka mashruucan oo kale waxyaabaha sameeyna waxaa kamid ah in mashiinada u gadnaa oo dhalinyarada intuu tababar ka socdo inta mashiinay u baahan yihiin iyo waxaaseytiya u gadnaa marka.
Mahadsan tahay Sabrin, waan kusoo laaban doonaa. Waxa aad soo saartaan oo kale oo aad shacabka aad u maalgelisaan ama aad u suuq geysaan, ma leeyahay marka suuq wanaagsan oo aad bulshadu ma la qabsadeen fikradda ah in caws la keediyo, qofkii u baahan uu markaasi iibsado? Aan ku raaciyo, waxaa laga yaabaa dalka inuu ku yar yahay dhaqashada xoolaha oo kale, oo miyiga iyo goobaha yarka oo tuulooyinka iyo gobolada inay u badan tahay, laakiin caasimadda markii la joogo waxaa macquul ah inay ku yarto. Marka fikraddaasi cusub ma leedahay suuq?
Wallahi horta way leedahay suuq oo because mataqaanaa maadaama aan nahay dad oo xoolaha u badan Geeska Africa haysto, and then xoolahena lagu qiyaasay ilaa 60 milyan wax ku dhow, and then ay jirin, for example, hadda tusaale ahaan Soomaalida waxay u badan tahay xoola raacato, xoola dhaqato maaha. Si marka inay dadka xoola raacatadana dhibaato badan ay leedahay. Hadda wax conflict dagaalada keena waxaa kamid ah xoola raacatanimada, waayo dadka inuu qofka inta ka baxo meel kala tago and then uu dadkii conflict ay keento ay dhibaato. Marka tan waxay ka caawinaysaa qofka asagoo meeshiisa joogo inuu xoolihiisa ku haysan karo, cunto ku filan oo uu heli karo, isagoo guurin oo meel kale aadin.
Marka ganacsigaas oo kale ma dalka keliya ayuu ku egyahay mise guud ahaan caasimadda goboladeeda ayaa gaarsiisay?
Hadda anaga xarumaheena horta waxa waaye mataqaanaa Hirshabeelle iyo gobollada qaar aan ku leenahay, not inay Muqdisho le tahay. Marka waxaa hadda dhiirigelinayna waxay tahay dadka baadiyaha degan oo si ay u helaan iyaka naftirkooda si ay u abuurtaan amba ay u baran lahaayeen, maadaama ay aqoonin. Waxay u baahan tahay horta wacyigelin badan ay u baahan tahay in dadka la baro, in tababar lagu siiyo, in qalabaadka isticmaal lahayn laga caawiyo, waxyaabo badan ay u baahan tahay. Marka hadda anaga xarumaheena ugu waaweyn waxay ku yaalaan gobollada ay ku yaalaan.
Xarumaha ugu waaweyn?
Ha.
Marka xarunta Muqdisho ku yaala ma ahan xaruntii?
No, officekeena basax Muqdisho ku yaal, laakiin waxay ku yaalaan gobollada.
Xarumaha kale oo maaragtay looga baahan
Ha. So meesha waxay ku yaalaan gobollada.
Sabrin, aragtida oo ah in qof dhalinyaro ah oo shaqaysanayo ama wax bartay wax loo sheego ay adag tahay inuu aqbalo fikraddaas, sidee oo gadaan marka oo ah in qofku uu ku yimaado hawlihiisi maalmeedka uu kasoo tago, even ama waxbarasho uu ku jiro kaaga soo tago, uu yimaado xaruntiina oo ka qayb qaato tababarada iyo maaragtayo hal abuurka bulshada aad ku biirinaysaan, isagana qayb weyn uu ka qayb qaato? Marka sidee marka hore looga dhalacsiin karaa qof dhalinyaro ah oo wax baranayo ama waxbarashadii ku jiro in uu soo gaaro xarunta?
Abaayo, horta horeed midda ugu badana waxay tahay dhalinyaradeena Soomaalida marka la dhaho tababaro ganacsi dadka isku mid maahan, way u caaboon yihiin actually, laano tababarkaniti waxaa laga yaabaa muddo kooban inuu socdo ilaa iyo 3 bilood camal, kadibna muxuu ahaa businesska iyo yani Soomaalida marka la fiiriyana waxaa la lahaa dad ganacsi waaye. Yani haddii la dhaho hooyooyinkeena, haddii la dhaho xitaa Soomaalida oo migratedka ah oo wadamadaas kala tageen, yani dad businesska oo muxuu ahaa lafdhawr u yahay waaye. Marka muxuu ahaa dadkana muxuu ahaa fikrado way ka wada guuxayaan oo qof walba inuu wax sameysto, meel iska soo saaro, asagoo ardaya haddana wuu rabiyaa in muxuu ahaa lacag uu sameeyo, hooyo lacagiisa tuur iyo uu ka kaaftoomo. Marka taas waxay dhalinaysaa in muxuu ahaa meelaha fursade ay ku arkaan oo muxuu ahaa haddii la dhaho program hebelaa socdo, ha lasoo apply gareeyo, in yacni haddii xitaa loogu talagalo 50 qof tusaale ahaan, in 1000 qof ay soo codsatay in ka badan. Marka dhalinyarada way u caaboon yihiin, way u furfuran yihiin. Mashaariicda ugu waaweyn haddeertaan aan sameynayna waxaa kamid ahaa mashruuc la dhaho Dalbile. Dalbile oo kale wuxuu ka shaqeynaya dhammaan gobolada Soomaaliya marka laga reebo Somaliland iyo Hargeysa. Dalbile lacagaha dadka dhalinyarada markii la tababaro kadib lacagaha la siinaya ilaa iyo $2,000 eh. Haddii bangiyada ay u baahdaan in deymo looga soo qaado, Waa looga soo qaadi karay oo qardo xasan ah iska dhiibi karaan. Marka waxay ahayd mashruuc lagu maalgeliyay dhalin ilaa iyo $700,000 in ka badan yacni. So dhowr startups kala duwan, hadday tahay muxuu ahaa Koonfur Galbeed, Baraawe, Marko, hadday tahay dhinacani Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Muqdisho, Banaadir, kulli yacni way ka wada faa'iideen.
Waay, ma aragteen marka inta shaqadan aad ku guda jirteen, ilaan wax sanad waxaad shaqeynaysaan sanado badan, ma jiraa dhalinyaro active ah oo fikradiinii iyo tababarkiinii ka qaatay casharo fara badan oo idinkana hal abuur wanaagsan aad ku caawiseen oo iminka noloshiisa ku kabo?
Way jiraan haa, dhalinyaro badan. Horta xataa waxaa jiraan dhalinyaro badan oo programyadeena kaleento kala duduwan yani dhowr jeer ka faa'iideysto, muxuu ahaa kusoo laabto. Dadkani horta isku mid maahan. Yani dad waxaa jiraan ay ka tahay in muxuu ahaa lacagtan qaado, kala qaybsada, fantashiru fil ardi. Dadna waxaa jiro yani ay ka go-an tahay oo muxuu ahaay haddee tahay in muxuu haba ugu badnaadaan dadka gobolada iyo dadka muxuu ahaay kasoo jeeda in muxuu ahaa la waxeeyo. Againna waxaa sameynaa ilaa iyo dabagala lagu sameeyaa oo muxuu ahaa waxaa la fiiriyaa ilaa iyo ganacsigaasiti ilaa iyo sustainable oo ka noqdo, muxuu ahaa waxaa ku sameynaa dabagala ku sameynaa.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Qeybaha dhexe ee barnaamijka Madasha Dhalinyaradana waa isla soo gaarnay. Waa Sumeeye Cabdiqaadir oo mar kale idin leh galab wanaagsan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa diiradda ku saareynaa oo markaasi aan ku eeganaa dhalinyarada dalka kusoo kordhiyo hal abuurka kala duwan. Hal abuurku sidiisubu waa shay markaasi miro dhal ah oo bulshada kaabayo ama ku caawinayo in even haddii uu haysanin wax shaqo ah ama wax markaasi noloshiisa uu ku kabo, balse tani ay ku caawinayso in noloshiisa uu ka kabo. Waa Mustafa iyo sidoo kale Saabirino barnaamijka ku casuuban. Mar kale waxaan idin leenahay dhammaanteenaba galab wanaagsan. Mustafa, markii aan fiirino howlaha, waa howlo aada u waaweyn, waxyaabo fara badan ayaa laga yaabaa inaad kala kulantaan inta aad ku guda jirtaan oo shaqooyinkan aad gacanta ku haysaan labadiinaba. Xagga bulshaduna waa bulsho kala duwan, marba oraah ayaa isaga yimaado. Dadka isku mid ma ahan, shanta farood sida Ilaah u siman waa dadkana u simaneen. Marka ma jiraan wax caqabada aad kala kulantaan shaqooyinka intaa hawsha gacanta kula jirtaan xagga bulshada?
Wallahi horta bulshada waa mataqaana challenge wuu iska badan yahay oo mataqaana hadda caqabad gooniya ma jirto, laakiin dee ra'yiga iyo in la kala fikir duwan yahay iyo
Aragtidaada inuu kasoo horjeesto uu diido oo kale.
Ha, just dadka hadda inta badan waxay kuleeyihiin maxaa coos, maxaa laga beeraa, coos maxaa lagu falaa? Qaar waxaa ku dhahaya jira waayo lacagta ugu khasaarinaysaa waxaan oo micnaha lahayn. So because dadka qaar fikirka ma haystaan, dadka qaar waxay kuleeyihiin waxa aad samaynayso coos maaha, dadka ka qarinaya wax kalaa ka wadaa. So marka hadda qof walba ra'yigiisa ku leeyahay, marka waa iska jiraan challenge wuu iska badan yahay. So laakiin cabaar markii la joogo way la qabsanayaan, way fahmayaan marka ay arkaan adoo wixii samaynaysid, xoola inta keentid aad siinaysid, markuu abaarta dhacda aad ka gadid oo dhahdid waa kana cooskan. Waayo waxaa laga yaabaa tusaale ahaan markii abaarta dhacdo waxay gataan balka oo waxaa laga yaabaa soo oo brotiinkiisa wixiisa dhan oo laaw yahay inuu lacag qaali ka bixiyo. Si marka cooskan oo fiican markaa ka gadid hadhow markaasuu ogaanayo minaa faa'iidada ay leedahay.
Sabri, sidoo kale soo dhawo.
Horta haddaa dhaho caqabado ma aragno, beenaa sheegay. Horta caqabadaha ugu badan waxay ka imaadaan muxuu ahaa caqabado ma badno, laakiin caqabado way jiraan. Caqabadaha jira waxay tahay in muxuu ahaa yani dadka qaarkood aysan yani fursadda markii la siiyo siday tahay inaysan uga faa'iideysanin. Yani waxaa arkaysaa muxuu ahaa dhalinyaro jaaniska u helay in muxuu ahaa ay ka faa'iideystaan, haddana aanan uga faa'iideysanaynin yani sidii jaaniska loo siiyey, oo dad badanaa jireen ayagaa nasiibka yeesheen, haddana mis yani waxaas leedahay qofkaninta qof kaleento oo muxuu ahaa ka duwan hadduu heli lahaa fursaddan yani si ka fiican oo uga faa'iideysan lahaa aa dhaceyso.
Mustafa, waxaa sheegtay in keed uu leeyahay waqtiyada aan abaaraha oo kale ama dalka aan ka jirin maaragtayo nafaqooyin wanaagsan, sida gaar ahaan xagga xoolaha. Mala kulanteen ilaa iyo hadda dad idin yimaado waqtiga guuraaga roobka oo kale, aan roobba dalka aan ka di'in oo abaartu ay aada ugu sahlan tahay, u baahan yihiin xoolahana in ay maaragtay caws iyo maaragtay wax ay cunaan raadsadaan? Mala kulanteen marka xagga bulshada cid idin imaado oo maaragtay idinka dalbanayso in maaragtay oo ka iibsataan keydka aad haysaan?
Horta ilaa hadda last year aan bilownay, so almost hadda one year aan jirnaa. Marka ilaa halaas hadda weli ma dhicin mataqaanaa abaar oo dhulka iska barwaaqo, roobaa jiro, alxamdulilah. So laakiin keed fiican aan haynaa oo hadda haysanaa, alxamdulilah. So marka weli ma jirto baahi dadka ee u qabaan weli inay gataan oo weli still mataqaana waxaa lagu jiraa roobka da'oobo oo hadda xagaaya da waa aragtay. So mataqaana marka weli ma jirto baahi dadka hadda u iibsadaan, laakiin the future-ka way imaanaysaa.
Siduu idin saameeyaa marka roobabka da'aya oo kale oo dalka barwaaqo ma u baahna markaas wax in la keydiyo exactly? Marka saameyn caynkee idinku yeelan kartaa xaggeena?
Walaahi xilliga u fiican oo la kaydiyo waa xilliga barwaaqada, so saa uga faa'iidaysatid xilliga abaarta. So marka waa ku faraxsanahay hadda inuu roob da'ayo because wax badanaa la samayn karaa, la keydin karaa. So marka keyd fiicanaa samaysan kartaa saa xilliga abaarta ugu moodo. So marka aada u keydina hadda, so far alxamdulilah.
Waa okay. Hal abuurku sidiisaba ma wax la bartaa mise waa wax Alla hibo qofku uu u siiyey oo Ilaahay ugu manaystay?
Walaahi labada waa dhihi karaa, liano halabuurka waxaa is leeyahay waa sida hogaamintoo kale, yani dadna waxaa waaye natural leaders waaye, dadna muxuu ahaa way bartaan. So qofka waxaa is leeyahay halabuur wax ka dhigi karo horta horeed waxaa waaye dadka qaarna way baran karaan. Again muxuu ahaa practice badan, yani discipline, waxa in muxuu ahaa dhowr jeer isku daydid, isku day badan, markaasna muxuu ahaa qofka waxaa la dhihi karaa halabuur wuu leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay qofka iyo muxuu ahaa dadaalkiisa.
Aragtidaada bal adina ku biiri.
Horta sax waaye, just qofka ma taqaannaa qof walbo macnaha qof wuxuu ku dhashtaa waa la dhahaa, qofna wuu barta, qofna hadafay ka tahay oo wuxuu inta arko isdhaho baahidan waa dabooli kartaa, wax ka qabo. Si uu qofka inuu asi go'aansado oo because ma jirto limit qofka celin karo, asigaa limit isku samayn karo. Tusaale ahaan maanta haddaa dhaho waxaanan sameynaa, si waa samayn kartaa haddaa isku dayin, laakiin haddaa isku dayin ma samayn kartid. So marka qofka waxay ku xiran tahay so u go'aansado inuu waxaan isu sameeyo.
Waa orahay iyo fikrado wanaagsan oo is leeyahay naftarkaaga way kaa maqneed. Ganacsiga adiga aan weydiinayo jecelahay su'aashaas inaan ku weydiiyo. Ganacsiga ama hal abuurkan aad la yimaaday xoguhu waxa uu ka duwan yahay ganacsiga normalka oo magaalada oo kale. Marka fiiriyo iibsashada oo kale ama ka ganacsatada oo kale, ma leeyahay suuq ka wanaagsan suuqya hadda iminka ganacsadaha dadka bulshada oo haystaan ama ganacsigooda uu weyn yahay ama ha yaraato? Ma ka duwan yahay markaa fiirno isbar dhigno labadood, markaa fiirno miisaan ahaan ma ka wanaagsan yahay, macnaha ma ka hooseeya suuqaas mase ka sareeya?
Wallahi ana waxaan aaminsanahay suuq ugu fiican inuu yahay, sababtoo ah waxaan nahay ma taqaannaa dadka u badan xoolaha u badan haysta saa mar kale ku celinayo, haddana still saa rabna ugama faa'iidaysan. Hadda tusaale maanta haddaan xoolaha dhoofinayna dhahno, maraakiibta imaanayso aa cooskay cun lahayn la soo saaraa si ay markay sii socdaan u sii cunaan. Ile ma lahan Soomaaliya company maanta oo dhihi karo calafkan xoolaha hayaa waa ka gada. Hadda marka tusaalahaan markaa xoolaha dhoofinayno, maraakiibta la soo saaraa cooskii ee cuni lahaayeen, ile ma lahan ma taqaannaa company u diyaarsan. Tan kale oo ah ma taqaannaa xoolaheena si suuq ugu fiican oo xoolaha haysanaa. So hadda last year waxaa aan arkaya mataqaana statistics ay soo saareen wasaaradda xanaanada xoolaha, 80% dhaqaalaha Soomaaliya soo galo wuxuu ka soo gala xoolaha. Haddana still saa rabno oo sidii la rabo loogama faa'iidaysto. 80% waa wax badan, waxa dhan ee waddanka uu dhoofiyo waay oo soo ha.
Xoolaha waa la dhoofiyaa sida adiga aa sheegtay oo kale. Marka qayb ma ka noqdaan in xoolahaas la sii dhoofinayo loo qaado cawskiina oo kale?
Ha, because waa ku sheegay baahida jirta, because waxay tahay markabkaa la soo saaraa ku dhaha cooskay cuni lahaayeen xoolaha Soomaaliya laga wadaayo, ilaa ma jiriyo company oo baahidaas dabooli karo oo cooska oo siin karo. Tan kale waxay qayb ka qaadanaysaa xoola dhaqatadeena. Waxaa laga yaabaa sanadka hadda xoolaha laba mar ay dhalaan, laakiin xoola dhaqatadeena inay hal mar u dhalaan sabab la jirto darteed inay jirin cunto ku filan ay haynin, because xilliga abaarta uma ogolaanayaan inay xoolihii dhalaan. Sababta waxaa keenaysa ma hayaan cunto ay siiyaan. Laakiin hadday keed haysa lahaayeen oo ku filan, so waxaa laga yaabi lahaa inuu sanadkii laba mar xoolaha u dhali lahaa, ay faa'iidada hadda keenayaan ka badan keeni lahaayeen. So marka baahidaas way jirtaa.
Marka ma jiraan ganacsato ama dhalinyaro adiga oo kale ah kula mid ahoo fikradaasi ka maqneed oo hadda ku baraarugay in ay kula mid noqdaan?
Wallahi dadka hadda marka ani sameeyo intaas qof ay la soo xiriirtay, qaar ma taqaannaa bulshada leader u ah, si dad ganacsata, qof walba dadka way rabaan laakiin ficilkiyaa ka maqan. So qof walba ra'yi ahaan u rabaa, qof walba wuxuu ku leeyahay wax fiican aad sameynaysaa, wax wanaagsan waaye, laakiin ficilki ma leh. So barnaamij weyn waaye. So waxaa tusaale ahaan hadda anagoo kale markay dadkii oo bulshada nala yaabeen ee waxaan macquul la noqon waaye meesha ku sameynayno, waxaa go'aansanay inaan dadka tababar u sameyno.
Inaa annaga abuurka inta usoo gadna aan siino oo mataqaanaa tababaraan sameyna jirto oo website-keena ku jiro iyo Facebookkeena. Marka inaan dadka u qaybino, dhahno "Idinkaba waa samayn kartiina, sameeya, guryaheena ku samaysta." Oo mataqaanaa dhul way haystaan dadki, laakiin fikirkiyaa ka maqan, because qofka marka uu helo coos ku filan ama cunto ku filan, wuxuu ku qasbay, wuxuu mataqaanaa access u helaa inuu meeshiisa degnaado, uu guurguurin oo meel kala degin, xoolihiisana ay u bataan. Oo faa'iidadu hadda keenaya, tusaale ahaan waxaa la leeyahay 80% aan keennay dakhliga waddanka soo galo, ka badan ay keeni karaan haddii oo iyaga la maalgeliyo oo mataqaanaa la taageero. Marka waxaa is leeyahay waxaa ka maqan booskaas, booska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo beeraha, inay dadki ay tababar u sameeyaan, ay ka caawiyaan mataqaanaa inay helaan tababar ku filan.
Ayaa kugu maalgeliyay nafsadaada marka la fiiriyo sida hadda waxaad tiri dadkaas waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo? Marka adiga example aan kuusoo qaadana, adigaba waa samaysay howl aada u culus ayay tahay in beer la beero oo la abuuro oo aad beertii laga soo saaro waxyaabihii loo baahnaa, lasii keediyo, bulshada loo meel dhigo oo beri ka maalin markay abaar dhacaan oo dib ay markaasi ay maaragtay u qaataan. Waa shaqo aada u weyn. Marka yaa garab idinku siiya arrimahaas?
Wallahi horta anaga hadda qof garab nagu siisa ma lahan. Ase company ahaan anagaa sameyno. Waxaan u sameynaa inaan haysano mataqaanaa inaan xoolaheena siino, dib u siino, oo waxaan leenahay qayb xoolaha lagu xanaaneeyo. Marka maadaama anaga waxaan sameynayno inaan bulshadeena uga faa'iideyno inta awoodno, inkastoo awooddeena ay kooban tahay, so inta awoodno inaan tababar siin karno, inta wixii oo deegaanka noo dhadhowo kale inaan ka caawin karno say wixii u samaysan lahaayeen. Laakiin ilaa hadda anaga wax na caawiyo amba nagu taageero ma jirto, so annaga le sameyno.
Waa tahay. Qaybaha dambe iyadoo barnaamijka asla soo gaarnay, Sabriin, fikradda ah in bulsho wax loo sheega naftarkeeda ma ahan hawl yar, iyadoo ka soo wada ogsoonahay. Aragti ahaan dhalinyaradu shaqada aad hayso kugu dhiirigeliyaan oo ma idin dhahaan waxaan jeclaan lahayn inaan ka mid noqono groupkiina oon kusoo biirno oo aan qayb weyn aan ka qaadno bulshada, ayagana sidoo kale dhalinyarada ee lamidka ahaaba aan siino wacyigelin arrimaha ku saabsan? Mala kulantaan xagga bulshada ama dhalinyarada?
Haa, way dhacdaa, marar badanayna dhacdaa, leano anagana maxaa sameynaaba space u furan dhalinyarada oo muxuu ahaa, maadaama xarun hal abuur iyo dhalinyaro ay tahay, yani dhalinta way u furan tahay. Hadda haddaa tusaale ahaan ku siiyo Iris Hub, yani ma bixiso keliya muxuu ahaa ganacsiyada oo muxuu ahaa dhalinyarada keligeed yani training-o, xitaa waxaa sameynaa coding schools oo gabdhaha. Barnaamij waxaa jira oo FCA Coding Girls la dhaho oo gabdhaha lagu barayay in muxuu ahaa soft skills iyo inay wax code gareeyaan iyo in muxuu ahaa kaga faa'iideystaan xirfadahaas.
Gabdhaha kaliya may u gaar tahay mise gabdhaha macalaa wiilasha ah? Kaa dhex gale.
Midka muxuu ahaa midka coding skillska muxuu ahaa barnaamij FCA ee wada ahaa, waxaa loogu talagalay gabdhaha girls coding aa lahaaba gabdhaha keligiis, laakiin waxaa kaloo qabnaa akademiyad kale oo la dhaho Rice Academy oo wiilashii gabdhaha u furan oo muxuu ahaa codingka iyo web developmentiga ayagana lagu baro.
Waa mahadsantahay. Isku soo wada duuba, qeybaha dambe aan soo gaarnay. Fikradaha ah in bulshada wax loo sheego, sidoo kale bulshada wax loo kaydiyo oo ganacsi iyo hal abuur cusub ay la yimaadaan waa shay culus. Goormay kugu dhalatay adi ahaan? Maxaase kugu kalifay in ay kugu dhalato arrinkaa?
Wallahi horta waxay igu dhalatay 2019kii, 2019kii, anoo mataqaanaa markaas oo TV-ga daawanayo, waxaa arkaya mataqaanaa xoolo badan oo dhintay, abaar jirto, and then dadka xoolaha ka dhamaanayo. For example, hadda qurbaho kale, wadamada oo horumaray, 4 bil bes ay wax beertaan. Afartaas bil cooska ay abuuraan ee sanadka dhan isticmaalaan. Lo' badan ay leeyihiin, waxyaabo badan ay haystaan, ariga way dhaqdaan, so iyo waxyaabo kale anaga dhaqanin. Marka haddana sanadka dhan way ku filan tahay. Marka annaga maxaa noo diiday inaa xilliga roobka jiro inta wax abuurano, aan keydsanno, and then saa u isticmaalno xilliga abaarta?
wax kaydisaan,
Marka fikradda marka hore saasay iga dhalatay. Marka hore caawinay ku bilaabatay, and then kabacdi in anaga company samayn karno oo waxaan ka shaqaysiin karno. Alxamdulillah, hadda waa bilaabnay, meel fiican ay maraysaa, si dadkana hadda way soo baranayaan.
Sidoo kale adiguna?
Runtii horta hore muxuu ahaa waxyaabaha ugu weyn oo igu kalifaya in muxuu ahaa shaqooyinka bulshada iyo ugu jira qayb ka noqdo waxaa kamid ah in yani aan rabo inaan qayb ka noqdo isbeddelka bulshadeeda, hadday ahaan lahayd dhinaca ganacsiga, hadday ahaan lahayd dhinaca tiknolojiyadda, laano Soomaaliya dhalinyaradeeda waxay u baahan tahay yani in muxuu ahaa wadan haddii la rabo in la bedelo waa in dhalinyarada la bedelo.
Qayb ka noqoto.
Dhalinyarada in la bedelona haddii la rabona waxaa waaye in programyo iyo barnaamijyo loo sameeyo waaye. Marka muxuu ahaa midda ugu weyn oo nagu kalifaysa waa taas. Anoo taas ka waxaa qaadanayo, waxaa jirto barnaamij oo muxuu ahaa Gaar ahaan aa u dhiirigelino gabdhaha Soomaaliyeed oo la dhaho Akademiyadda Hal Abuurka Ganacsiga Gabdhaha, kaasoo loogu talagalay in dhalinyarada gabdhaha, kuwa ganacsiyada leh, kuwa hamiga ganacsiga ku jiro, lagu tababaro, muxuu ahaa, eena hirgeliso safaaradda Mareykanka. Yani barnaamijka wuxuu ka jiraa ilaa iyo 80 wadan oo adduunka. Soomaaliya markiisi ugu horeysay March ay dhameeyeen. Hadda dufcadii labaada hadeertaan qaadaneynaa, hadeertaan way furan tahay qaadashada. Marka yacni in xitaa gabdhahana in la dhiirigeliyo, loo qabto, muxuu ahaa, tababaro si, muxuu ahaa, leano bulshada waxay ku dhisan tahay waxaa waaye hooyooyinka iyo gabdhaha iyo waxaa waaye, inkastoo aabahana lafdhabarka yahay, haddana muxuu ahaa labadaba lagama maarmaan waa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin Saabiriin Sayid Cali iyo sidoo kale Mustafa Abubakar Maxamed oo barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan marti inoogu ahaa. Barnaamijka waxaa markaa idiin soo saartay anigoo ah Sumaya Cabdiqaadir. Dhalinyaradan quruxda badan aad arkaysaan ayaa barnaamijkana qeyb inalagu markaasi ku ahaa. Barnaamijka toddobaadkan diiradiisa waxa aan ku saareynay dhalinyarada dalka kusoo kordhiyo hal abuurka cusub. SNTV ayaad ka daawanayseen taan barnaamijkan toddobaadka xiga, saaxiibayaal, aan ku kulmi doono. Sumeysho idala isma dhaafnay, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.